Qofka markuu dhaho raali noqda, waxaa la rabaa waa kaan, laakiin dada dhahayaan maxaa kuu diidaysaan, maxaa kuu yeelasaan, lama rabo qofka ma lagu hadalsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qaaliga ku xiran Lii Life Media, waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga soo dhawaada meel walba aad joogtiin dunida dacaladeeda. Inta i daawanayso videogan daawanayso oo anigoo ah Lii Life, channelka aad daawanaysiino waa Lii Life Media. Asxaabay, waxaan niin leeyahay meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin. Haddii aad ku cusub tahayna channelka Lii Life, subscribe saaro. Haddii ay tahay marka kugu horeysa inaad aragto muuqaalka Lii Life Media, haddii ay raadinayso, dad badan aa jira muddo badan ay raadina laakiin channelkayga arkin, waxaa rajeynaa inay subscribe saartaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkii update-ka markale soo kordhay. Fanaankii ahaay Maxamed Saciid BK aa wada taqaaneen, waa fanaankii ku hadlay baryahan social mediaha, qof walba oo sibo qof wax ugu soo bixinay. Annaga ma kasoo hadlin sababtoo ah arrimahaas oo dhacdadaas dhacday awgeed aan ugu mashquulsaneen inaan kasoo hadalno, inaan reaction kasoo bixino. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo barnaamijka BK. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in uu yahay qof Soomaali ah, wuxuuna sheegay in uu imaanayo Muqdisho, wuxuuna caddeeyey inuu yahay nin marka hore ku jira siyaasad ay madaxa ka cunaysa siyaasad. Waxaan rabaa horta BK waxaa ku kalifay in oo isaga oo raaligeliyo Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan inuu raaligeliyo. Waxaa kalifay dad waaweyn markuu ku hadlay hadalkii ahaay Muqdisho horta faataxa loo aqriyo dhahay, laakiin Muqdisho intee ay siiso magaceed Soomaaliya, hadday siiso Somaliland ixtiraaf, hadday siiso in ay Soomaaliya qarax ay ka joogsanayaan. Waxaas markuu caddeeyey kadib waxaa soo baxeen arrimo badan ay isku qabsadeen, dad badan isku qabsadeen social mediaha, dadkii magac lahay, fanaaniintii, abwaanintii, dhammaan aad ugu xumaadeen hadalku ku hadla BK, isagoo fanaan ah inuu ku hadlo hadal noocaas. Waxaa keenay inuu BK raaligelin bixiyo. Markaan anaga video ama wixii aan sii tixraanay, waxaa aragnay abwaan Daahir Carsow oo kaleeto iyo dad badan oo kaleeto iyo reer Burco hadda dadku isaga kamid yahay, Somaliland oo kamid yahay oo kaleeto, oo caddeeyeen abwaaniinta Burco hadda inay dhaheen in oo BK gebi ahaan laga joojinayo fanka, oo se wax ku dhaqmaysa wax lagu dhaqmay ahayn, in waxa isku hadlaysa wax lagu hadlo, taas oo tahay in oo showgu qaban rabay oo sheegay abwaan Daahir Carsow in showgaas aysan qof Soomaali ah aysan tegaynin, qof Soomaali aysan tegaynin showgaas. Adiga markuu arka BK in meel walba loogu imaaday, dhinacyo walba loogu imaaday, oo meel walba wax laga dhoway markuu arkay, danta waxay ku khasabtay in uu yahay nin qaldan. Wuu ogaaday qaladkiisa, woona qirtay. Qofka bini aadamka waxaa fiican markuu qaladkiisa qirinayo, qaladka markuu galo inuu qirino. Laakiin waxaa keenayo, fiiriya hadda ninkan maanta maxaa keenay in uu Soomaali raaligeliyo? Soomaali raaligeliyo waxaa keentay awal wuxuu kasoo hadli jiray Hargeyso, laakiin Soomaali waxay ogaanaysaa marka aad ka baxdid Soomaali waxay tahay een Ingiriiska aad joogtaa, waxaa sii rabtaa inay sii aado wadamada kale, Yurubka, Jarmalka, Faransiiska, Sweden, adiga wadamada kale Yurubna sii aadaartaa. Laguma aada marka basaboor Somaliland, laakiin waxaa lagu aadaa basaboor Soomaaliya. Ilaan adiga marka waxaa tahay nin dhan matalayo. Hadda ninkaan sababta ku baxay waxay tahay barnaamij ay qabtaan sanadkii jaaliyadda magaceed dalka UK Soomaalida joogta ay qabtaan, arrinta la dhahayo barnaamijka la dhahayo Somali Week. Waa barnaamij ay qabtaan Soomaalida dadka ugu caansan, fanaaniinta dadka ugu caansan, ugu madax fiiqan dadka laga soo bixiyo. BK marka halahaas uu fahmi waayey, laakiin hadda wuxuu fahmay in gebi ahaan ay qasaysa maskaxdiisa ay ku jirtay siyaasad iyo qadiyad. Markuu BK isku noqday oo dadka ogaaday ay dadkiisa Somaliland naftirkooda kasoo jeedo oo ogaaday waxay soo dhahayaan, waxay ogaaday inuu ku socdo waddo xun. Marka waxaan leeyahay ana walaalkayga BK marna waa walaalkayga iska dheh, marna waa fanaankayga Soomaaliyeed. Ani fanaan Soomaaliyeed oo yahay meel weyn oo isaaraya, madaxoo iga saaraya, sababtoo ah BK waa nin aada loo wada yaqaano, waa nin dadka dhan ay wargadanayaan, waa nin maanta heesaha uu qaadaan heesiisay qarsameyn hore social media qabsanayo. Marka waxaan leeyahay saasay tahay. Haddaa BK waxaa jirta isoo u qaaday hees Muqdisho u qaaday oo aad ugu ammaanayo BK. Marka waxaan leeyahay annaga maadaama anahay reer Muqdisho uqdad ma naqaano, ani ahaan uqdad ma aqaani, reer Muqdisho dhan uqdad ma aqaani. Hadalkiisana wuxuu caddeeyay showiyada soo socdaan oo qaban doono lacagay kasoo baxaan in uu ku tabruucaday.
Walaalihiisa, dadka dhibaataysan oo qaraxa ku dhibaatooda, dadka xanuunsan, in oo ehlada wax ku siinayo, sidoo balanta ku qaaday BK, oona u sheegay in oo dadkaas wax siinayo oon usoo socdo Muqdisho. Waxaan leeyahay, Muqdisho waa magaaladaada, waa magaalo madaxeedka Soomaaliya, waa ku sugaynaa BK. Weligay fanaan Soomaaliyeed anama soo dhaweynin, uma tegin, laakiin hadduu BK imaanayo waan soo dhaweynayaa. Waxaan horta marka see dhacaan mar walba ma macnaa waxaan maxay u dhaceen lama dhaho, ee sidee lagu xaliyaa waxaan ala dhahaa. Maahane haddii aad dhaceen maxay u dhaceen maanta dhan maxay u dhaceen haddaa ku jirtid, waxba ma hagaagaan. Laakiin see loo xaliyaa arrintan? BK na marka arrinta wuxuu ku xaliyay in siyaasad dhan oo iska dhaafi. Qofka fanaanka waxaa fiican markuu yahay qofkan fanaan, fiiri fanaanka, mujaajiliistaha, abwaanada dhammaan iyo waxaas dhan ujeedid, xuduud ma lahan. Sababtoo ah xuduud ma lahan. Abwaanka waa la taageeraa, waddankaada deris kule oo dagaal kula jiro dad taageeraa joogaan. Macnaha markii adig ku jirtid siyaasad faneed, markaa ku jirto gooni waay. Aniga reer hebel is haysanaa, fanaaniintaas oo reer Muqdisho aan isku dhacsannahay, waa ay cunsuriyeen, waxaas wax la kasoo mogtahay. Laakiin siyaasad waa siyaasad. Waxa is haysato dadaa is haysato oo Soomaali ah, dad walaalo ah ilaa hadda isfahmla ah is haystaan. Marka lama rabo fanaanka inuu gudagalo arrin siyaasadeed. Maanta shacabka hadda fiiri, wa BK waxaa laga yaabaa dadka hadda wax ku gaareen qaraxii ujeedi dad ka mid inay taageeraan. Intaasoo qof ku dhimatay, intaasoo qof aa dhaawacay. Waxaa laga yaabaa intaasoo qof BK inay yaqaan, way yaqaaniin. Horta waa la yaqaanaa BK, nin la yaqaano waayo, lama qarinayo. Laakiin waxaa fiican markii saas lagu kasaayo in aad tixgelisid. Horta erey fiicanaa ku hadasho, waxay tiri faatixada marno, taas ma xumeen. Laakiin waxa sii qasa waxay tahay arrinta, inkastoo BK uu dhahay nin weynaa ahay, marada way iga dhacday, ee iga raali noqda, maradeeda halii soo celiyay. Horeb waa igu tuurteene, haddana igu tuura. I love you Muqdisho. Wuxuu caddeeyey ninkaan marka hore Muqdisho ka baxay, laakiin waxaa laga yaabaa markas xagga tagay in qadiyadda laga buuxiyey oo uqdad la geliyey, taas le BK aa bedeshay. Marka waxaan leenahay BK soo dhawow, Muqdisho waa kuu furan tahay, magaalo madaxeedkaaga waaye. Dadka joogaan maadaama ay arkeen raaligelintaada aaday ugu farxeen. Qof kastoo Soomaali wuu qancay, ilaan qofka bini aadamka mar kasta wuu qaldoomaa, laakiin qofka aan qaldoomaynin waa Ilaahay. Marka maxaa la rabaa? Qofka markuu qaldoomo oo qaladkiisa qirto. Wuxuu soo fadhiistay TV-ga ugu caansan Soomaaliya ee Universal oo soo fadhiistay, Universal oo soo fadhiistay, wixii hadaleena woo sheegay, wixii sida u jireenna woo sheegay. BK marka wuxuu dhahay hadda ka bacdi siyaasad iyo fan waa kala saaray. Isaga wuxuu rabay siyaasadna isku jiro, fanna isku jiro, lamadabna isku wadas rabay, laakiin way suurtageli waysay. Waxay ku suurtageli waysay dadkaas awgeed. Wuxuuna dhahay dad baa si xun hadal u fasiro, ma fahmino. Laakiin maadaama dad si xun hadal ay u fasiraan, aniga hadda waxaan raaligelin buuxdaan siinaa u dhahay reer Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Muqdisho keliya maa Soomaaliya, Kismaayo, Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, Garoowe, adiga Baydhabo, adiga Jawhar, adiga maamul goboleedyada dhan markii laisku daro Soomaaliya laisku dhahaa. Intaasoo dhan markii laisku keeno gobolada, magaca guud ahaan Soomaaliya hal calanaa ka dhexeeyo, laakiin tee loogu taliyaa magaalo madaxeed. Waddan kasta wuxuu leeyahay magaalo madaxeed. Maanta meesha oo jooga hadda wuxuu joogaa London. London waa caasimada Ingiriiska dhan waay, Britain caasimadeeda dhan waay. Marka Soomaalina waxaa waaye sidaasoo kaleeto waaye. Gobolada Soomaaliya dhan markii laisku keeno hal meelaa loogu taliyaa, waana Muqdisho, waana caasimadda Soomaaliya. Ma fahmino? Marka waxaan leeyahay BK aad iyo aad aan horta ku faraxsanahay raaligelinta aad soo bixisay. Wallahi waa ku farxay, wax cuqdad uma qabo BK, qalbigeygu wuu u furan yahay. Ma dhahay dadaa jiraan waxay dhahayaan jeejees lama rabo. Qofka markuu dhaho raali noqda, waxaa la rabaa waa kaan. Laakiin dadaa dhahayaan maxaa kuu diidaysaan, maxaa kuu yeelasaan, aa lama rabo. Qofka ma lagu hadalsiiyo qofkan qalad ninkaan, macnaha waa waddo xunoo ku socday, wadadii Ilaahay uu kasoo leexiyey. Maxaa la rabaa marka markuu waddada Ilaahay kasoo leexiyo in la dhaho maasha Allah, maasha Allah, Ilaah maadle haddii wadadii kasoo leexday. Laakiin waxaa xun qof ku raaligeliyey inaad ku jeejeestid, aad dhihi, maxaa kuu diiday Muqdisho ma laga maarmaca, waxaas ama ma fiicna, qaabdaro waayo. Waxaan la yidhi maslax diidow madartoo ku jabaa. Macnaha maslax diidow madartoo ku jabaa waxaan ka wadaa qofku markuu ku dhahayo maslax kuu soo jeediyo kaleeto oo la warnimiyow niyo iska cafi, iska raaligeli, ah maraidana maaligelina, ah hadhow gadaal markuu ku dhaho Abow, raali noqda. Dadkii dhahayeen raali noqdo ka diiday oo hadda dhe raali noqdo, taasoo kale Allah maslaxdiisa. Marka waxaan leeyahay BK, adigan aad iyo aad ugu mahadsan tahay sida qaladkaa u qiratay. Hadda kabacdina kala saar. Wuxuuna afkiisa ku caddeeyey labadiis lugood inuu ku tagay meel walba ay Soomaali joogto, inuu tagay oo soo baashaalayo. Waxaa leenahay BK, welcome, aad iyo aad aan kusoo dhaweynaa. Ani ahaan xaggay waa kaaga soo dhaweeyey. Reer Muqdishona waa kalsoono oo dad ma yaqaanin. Waa kaa waxaan leeyahay marka saxaabta sidaas iyo nabadgelyo.